Qadhaadh ayaa ka socda dalka Liibiya, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyada daacadda oo hogaamiyaha Jenaraal Khaliifa Haftaar dowladdu aqoonsan iyo dowladda ay beesha caalamku aqoonsan tahay fadhigeedu iyo magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dagaalkan ayaa la sheegay in ay dhibaata ka soo gaadhay dadka muhaajiriinta ee waddankaasi ku sugan, kuwaasoo ay ka mid yihiin boqolaal Soomaaliya. Arrintan ayuu Maxamed Cabdi Xasan Sandheere wuxuu ka waraystay Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ka tirsan saraakiisha Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada Tripoli.
Dagaalku maalintii sagaalaad buu galay. Dhinacyada dagaalamaya waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadii ugu dambeeyey artilleriga loo yaqaano. Waa markii ugu horreysay aan arko laba dhinac oo iska soo horjeeda oo isku adeegsanaya diyaarado oo midba midka kale hawada uu ka duqeynayo. Dhimashadu waxay gaadhay meel aada u sarreysa runtii, barakaca wuu jiraa, dhaawac wuu badan yahay, dagaalkuna uma muuqdo inuu joogsanayo maalmaha ama toddobaadyada ama bilaha soo socda, waayo labada dhinac ma kala adkaanayaan. Dagaalkuna waxa uu weli uu yani ka socdaa meelihii uu ka bilowday. Labada dhinac mid yani horumar sameeyey ama dagaalka horumar ka sameeyey ma jirto, inkastoo dhimashada iyo khasaaraha uu badan yahay.
Waan gartay. Marka bal khasaaraha intaad ilaa iminka hadda aad diiwaan geliseen, dhimashada iyo dhaawaca.
Tiradii u dambeysay ee ilaa iyo saqdi dhexe xalay aanu soo gaadhay aanu xaqiijinay waxa weeyaan dhimashadu 121 qof baa ku dhintay dagaalka sagaalkii cisho ee u dambeysay. Dhaawaca wuxuu marayaa 561 dhaawac oo iskugu jira dhaawac culus oo dibadda loo qaaday iyo dhaawac fudud intaba. Tiradan kuu sheegay waxaa ku jira dad rayid ah oo dagaalka ku dhintay oo dhimashadoodu ay 9 tahay, 22na ay ku dhaawacmeen. Dadka rayidka aan kuu sheegay waxaa ka mid ah afar shaqaalaha gargaarka caafimaadka ka shaqeeya, saddex ka mid a ay yihiin dhakhaatiir, midna uu yahay darawal wada gawaarida ambulanska loo yaqaano. Dagaalka waxa uu khasaare u geystay ilaa iyo iminka 8 gaari oo gawaarida ambulanska loo yaqaano oo ay sawaariikh ay ku dhacday amaba hawada duqeyn ka timi ay dhaawac u geysatay. Marka ilaa iyo iminka khasaaro waa intaas. Barakacona waxa uu iminka maraya tiradii u dambeysay 9,000 oo qof, maalinba maalinta ka dambeysana tirada way sii kordhaysaa.
Waan gartay. Xaftar masaafo dheer, waa Jenaraal Xaftar, ninka jenaraalka mucaaradka ah ee weerarka ku ah Tripoli amaba magaalada Tarabulus ee caasimadda dalka. Masaafo dheer buu soo jiro, dhinacan galbeedku u soo dhaaqay isagoo bariga ka yimid. Hadda waxaa tidhi in la kala adkaan waayo suuragala. Maxaa u sahlay in xukuumadda fadhida Tripoli ay hor istaagto? Dadka qaar waxay leeyihiin qaybihii kala furfurnaa ee waqooyiga ka jiray galbeedka ayaa laga yaabaa inay midoobaan oo ay u midoobaan siday Xaftar uga hortegi lahaayeen. Waa maxay waxaa keeni kara in Xaftar la hor joogsado?
Waxa ugu weynay keeni kara in la horjoogsado waxa weeyaan horta dawladdan meesha ka jirta ee dawladda sharciga lagu sheego wax ciidan oo ay leedahay ma jirto. Waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan qabqablayaal dagaal iyo maleeshiyaad iska soo horjeeda oo dano kala gaara wata. Marka maleeshiyaadkani dhinaca galbeed iyo koonfurta ka jiray markii ay arkeen Xaftar oo dee xarkihii soo goostay, waxay u arkeen mid maxaan ku dhahday duulaan ku ah danahooda dhaqaale iyo jiritaankooda iyo awoodda iminka ay leeyihiin ay ku xukumayaan. Marka inkastoo ay iska soo horjeedeen, iminka way midoobeen. Waxayna u midoobeen waxa weeyaan sidii ninkani loo hor istaagi lahaa. Cududoodii way isku geeyeen. Taasi kama dhigna inay leeyihiin hoggaan midaysan iyo ujeedo yani midaysan inay leeyihiin kama dhigna, laakiin waxa qura ay ku midaysan yihiin waxa weya ninkan in la hor istaago, awoodiisana maxaan ku idhahdaa la baabi'iyo si ay markaa u sii jiraan. Waayo haddii uu qabsado caasimadda, waa meeshii u dambeysay ee u dhignayd, dalka intiisa kale wuu haystaa. Degmooyin kale oo ku wareegsan magaalada caasimada Tripoli baa jira oo weli aanu gacanta ku dhigin, sida Misrata iyo muxuu ahaay Gharyaan iyo meelaha ku wareegsan. Marka mar haddii caasimadda uu gacanta ku dhigo, kuwa kalena waxay ka dhigan tahay inuu gacanta ku dhigay. Maleeshiyaadku marka way u dhamaanaysaa. Marka dhaqaalihii dalka ka soo baxayay, saliidii iyo batroolkii iyo wixii ay ilihii dhaqaale helayeen oo dhan ba meesha ka baxaya. Marka sidaasi ayaa waxa ay u sahashay inay midoobaan oo ay ninkani generaalka ay ka soo horjeestaan isaga ciidankiisa.
Waan gartay. Dhaleecayn dhowr aan u jeeday oo waddamada dibadda ka imanaysa ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo. Marka laga soo tago dhaleecayntaas dhinaca afka amooye, dowladda ay caalamku aqoonsan yahay wax taageero militariya oo ay helaysaa miyuu jira?
Ilaa iminka wax taageero military oo aan ka ahayn muxuu ahaayey golaha ammaanka baaqi uu soo saaray iyo Midowga Yurub ay ku kala qaybsameen warbixintii ay soo saareen iyo dowladahan kale G7-ka loo yaqaano dhaleecyihii ay soo saareen iyo Maraykanka marka laga soo tago, wax maxaan ku idhahdaa taageero ay la kulantay dowladani ma jirto. Ilaa iyo iminkana lama garanayo ama beesha caalamku way ku wareersan tahay qaabka ay hawshan u geli lahayd, waayo Xaftarna ma dhegeysanayo. De waa nin muxuu ahaaye weerarku bilaabay maalintii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dalka ku sugnaa. Dowladani sharciga ahaydna dee ma cadda mowqifkeeda, waa dowlad ku tiirsan muxuu ahaaye maleeshiyaad. Maleeshiyaadka qaarna waaba la tuhunsan yahay oo waxaa lagu tuhmaya inay xiriir leeyihiin kooxahan xagjiriinta ah. Marka caalamka wuu ku kala qaybsan yahay arrintani. Dhaleecayntaasi oo ay ku qotonto in maxaan ku idhahda la joojiyo dilka loo geysanayo dadka rayidka ah iyo goobaha rayidku ay degan yihiin marka laga reebo, wax taageeraha oo loo geystay ilaa iminka dowladani sharciga ma jirto.
Waan gartay, iyadoo dhinaca kalena la tuhmayo in wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa gacanku, ay taageerayaan Jenaraal Xaftar. Haddaan dhinaca kale u wareego, dad qaxootiyo badan baa ku sugan dalka Libiya oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Dagaaladan socdaa intaad aragteen wax dhiba dadka qaxootiga ah ama soo gaadhsiiyey, gaar ahaan Soomaalida?
Dhibaatada ugu weyni ee nimankan muhaajiriinta ah ay ka haysato dagaalka waxa weeyaan in xeryaha ay ku jiraan ee lagu hayo ee lagu xabisay ay ku yaalaan meelaha uu dagaalku ka socdo. Waxaa dhacday in meelaha qaar dadkii muhaajiriinta ku xidhnaa ay Soomaalidu ay ku jiraan lagu xidhay oo looga tegay meeshii, iyadoo rasaastii hawada iyo dhulkaba ay ka socoto. Meelaha qaar waxaa jirta in albaabada loo furay oo dadka magaalada lagu sii daayo aanay aqoon meel ay yani u baxsadaan. Dad waxaa jira muxuu ahaaye xanuunsan oo cudurada faafa ee sida TB da oo kale la nool. Kuwa waxaa jira cuduradan kale ee muxuu ahaaye sida dhiigkarka iyo qaba oo iyagana aanay aqoon meel ay tagaan. Marka dhibaatada ugu muhiimsan ee meesha taalla waxay tahay inay iminka ay khatar ugu jiraan duqeymahan hawada ka socda iyo dagaaladani dhulka ka socda intaba ay maxaan ku irahday saameyn ku yeelato oo ay u dhintaan, waayo meelaha qaar waxaa loo adeegsanaya goob dagaal, meelihii ay ku xidhnaayeen ba rasaasta iyo maleeshiyaadka lagu gurayaa. Taasina waxay sahlaysaa in si fudud loo duqeeyo ama loo garaaco. Marka dhibaatada ugu weyne meesha ka haysta waxay waa dhinaca amniga iyo iyagoo aanay aqoon meel ay u baxsadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, islamarkaana isagoo ku sugan magaalada Tripoli, caasimada dalka Libiya, khadka telefoonka ugu warramay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda dalka Liibiya, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyada daacadda oo hogaamiyaha Jenaraal Khaliifa Haftaar dowladdu aqoonsan iyo dowladda ay beesha caalamku aqoonsan tahay fadhigeedu iyo magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dagaalkan ayaa la sheegay in ay dhibaata ka soo gaadhay dadka muhaajiriinta ee waddankaasi ku sugan, kuwaasoo ay ka mid yihiin boqolaal Soomaaliya. Arrintan ayuu Maxamed Cabdi Xasan Sandheere wuxuu ka waraystay Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ka tirsan saraakiisha Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada Tripoli.
Dagaalku maalintii sagaalaad buu galay. Dhinacyada dagaalamaya waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadii ugu dambeeyey artilleriga loo yaqaano. Waa markii ugu horreysay aan arko laba dhinac oo iska soo horjeeda oo isu adeegsanaya diyaarado oo midba midka kale hawada uu ka duqeynayo. Dhimashadu waxay gaadhay meel aada u sarreysa runtii, barakaca wuu jiraa, dhaawac wuu badan yahay, dagaalkuna uma muuqdo inuu joogsanayo maalmaha ama toddobaadyada ama bilaha soo socda, waayo labada dhinac ma kala adkaanayaan. Dagaalkuna waxa uu weli uu yani ka socdaa meelihii uu ka bilowday. Labada dhinac mid yani horumar sameeyey ama dagaalka horumar ka sameeyey ma jirto, inkastoo dhimashada iyo khasaaraha uu badan yahay.
Waan gartay. Marka bal khasaaraha intaad ilaa iminka hadda aad diiwaan geliseen, dhimashada iyo dhaawaca.
Tiradii u dambeysay ee ilaa iyo saqdi dhexe xalay aanu soo gaadhay aanu xaqiijinay waxa weeyaan dhimashadu 121 qof baa ku dhintay dagaalka sagaalkii cisho ee u dambeysay. Dhaawaca wuxuu marayaa 561 dhaawac oo iskugu jira dhaawac culus oo dibadda loo qaaday iyo dhaawac fudud intaba. Tiradan kuu sheegay waxaa ku jira dad rayid ah oo dagaalka ku dhintay.
oo dhimashadoodu ay 9 tahay, 22na ay ku dhaawacmeen. Dadka rayidka aan kuu sheegay waxaa kamid ah 4 shaqaalaha gargaarka caafimaadka ka shaqeeya, 3 kamid a ay yihiin dhakhaatiir, midna uu yahay darawal wada gawaarida ambulanska loo yaqaano. Dagaalka waxa uu khasaare u geystay ilaa iyo iminka 8 gaari oo gawaarida ambulanska loo yaqaano oo ay sawaariikh ay ku dhacday amaba hawada duqeyn ka timi ay dhaawac u geysatay. Marka ilaa iyo iminka khasaaro waa intaas. Barakacona waxa uu iminka maraya tiradii u dambeysay 9,000 oo qof, maalinba maalinta ka dambeysana tirada way sii kordhaysaa.
Waan gartay. Xaftar masaafo dheer, waa Jenaraal Xaftar ninka jenaraalka mucaaradka ah ee weerarka ku ah Tripoli amaba magaalada Tarabulus ee caasimadda dalka. Masaafo dheer buu soo jiro, dhinacan galbeedku usoo dhaaqay isagoo bariga ka yimid. Hadda waxaa tidhi in la kala adkaan waayo suuragala. Maxaa u sahlay in xukuumadda fadhida Tripoli ay hor istaagto? Dadka qaar waxay leeyihiin qaybihii kala furfurnaa ee waqooyiga ka jiray galbeedka ayaa laga yaabaa inay midoobaan oo ay u midoobaan sida ay Xaftar uga hortegi lahaayeen. Waa maxay waxaa keeni kara in Xaftar la hor joogsado?
Waxa ugu weynay keeni kara in la horjoogsado waxa weeyaan horta dawladdan meesha ka jirta ee dawladda sharciga lagu sheego wax ciidan oo ay leedahay ma jirto. Waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan qabqablayaal dagaal iyo maleeshiyaad iska soo horjeeda.